Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xuuraansiga Wararka ee warbaahinta City oo idinkaga imaadaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar.
Intuu socdo barnaamijka caawa waxaa si wasiir idinku soo gudbin doona waa anigoo ah Saare Cabdixuseen Saar Wadani, weliba Raaga Xasan Cumar.
Qodobada aad caawa ku maqli doontaana waxaa qayb ka noqonaya:
Duqa Gaalkacyo oo kulamo wadatashi ah ka furay gudaha xarunta gobolka Mudug.
Kulan lagu soo dhaweynayay maareeye ku-xigeenka labaad ee Tiyaatarka Qaranka oo Muqdisho lagu qabtay.
Booliiska gobolka Togdheer oo muqaadaraad kasoo qabtay magaalada Burco.
Iyo mid ka mid ah hay-adaha garabka siiya Soomaaliya oo magaalada Garoowe lagu soo dhaweeyey.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan intuu socdo barnaamijka ee u diyaargaroowa barnaamijka oo faahfaahsan.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiib yaal. Sida qodobada hordhacba aad ku maqlayseen, kulan lagu soo dhaweynayay maareeye ku-xigeenka labaad ee Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay. Warkaas waxaa isla magaalada Muqdisho kasoo diray Muna Cabdiraxmaan.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay maareeye ku-xigeenka labaad ee Tiyaatarka Qaranka oo lagu qabtay xarunta tiyaatarka ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa ka qayb galay abwaano, fanaaniin ka kala socday qeybaha kala duwan ee fanka iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, qaar ka mid ah abwaanada iyo fanaaniintii ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in maareeye ku-xigeenka labaad looga baahan yahay in wax walba oo xumaan ah uu dareemo uu u dulqaato.
Wax walbaa la soo maray, wixii dhici lahay way dhaceen. Mar kasta dulqaadka iyo adkeysashada iyo in aan wax la fiirfiirinin waxaa looga baahan yahay qofka mas-uulka ah. Mas-uul ma xanaaqo. Waxaa laga yaabaa in laga xanaaqo haddii maamulkiisa dadka uu maamulayo uu qanci waayo, laakiin isaga mar walba waxaa ka go'an in uu wax isku talo. Wax jeexjeexid shaqadiisa maaha.
Maxamed Xasan Barrow, walaalo, horta xilkaada Allah kula galab garo, waa kow. Marka xiga, Maxamed Xasan Barrow waa tiir ka mid ah tiiriirka fanka Soomaaliyeed. Tiitul buu wataa la yidhaahdo Hobollada Waa Beri, hooyadii fanka la yidhaahdo.
Maareeyaha labaad Maxamed Xasan Barrow. Mar kale waxaan rabaa, sacabku waa yar yahay, maya soo dhaweyseen? Si fiican muu soo dhaweyseen? Maareeyaha labaad hambali balaanahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ugu dambeyn, maareeye ku-xigeenka labaad ayaa ka hadlay goobta, isagoo sheegay inuu wax badan ka qaban doono howlaha loo idmaday.
Intaan kooxda weli lay magacaabin buu saddex jeer ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Kaala kooxda qabo." Markuu saa i leeyahay, dad baa waxay lahaayeen, "Meeshaan nin baa haysta oo wax ugu tegi kara, baastoolad buu gacanta ku sitaa qofkii." War aniga Barrow haddaanu isu tagno, Barrow wiilkaygu noqonaa, sababtoo anaa ka weyno abwaankiisiiya. Waxaad ka marag tihiin Barrow inuu noqday wiilkii aan sheeganayey oo ina shubihii yalaa ah. Anna noqon mayo aabbe caasi ah. Xaqiiq baan idiin sheegaa, Waa Beri maanta waxaan joogaa booskii aabbahood, mana caasiyo kulligood.
Muna Cabdiraxmaan Xuseen, Warbaahin City, magaalada Muqdisho.
Kulan lagu dhiirigelinayo bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa laga dahfuray isla magaaladaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna Sagal Siman Xasan Maxamed ayaa ka waramaysa.
Maamulka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa laga daahfuray kulanka fahamsiinta bulshada fulinta mashaariicyada kala duwan ee lagu dhisayo wadada dheer ee xiriirisa Gaalkacyo iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada. Inta uu socday kulanka, waxaa goobjoog ka ahaa maamulka magaalada Gaalkacyo, kan xaafadaha, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo.
Duqa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa sheegay in mashaariicooyin dhowr ah oo ka socday Gaalkacyo ay u burbureen isku tashi la'aan, balse looga baahan yahay inay sameeyaan iskaashi dhinac walba leh si loo soo celiyo bilicda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Ujeedka traininkan wuxuu yahay wadada isku xirta aerobortka Oshaako iyo magaalada oo aad la socotaan hawsheeda meel fiican inay marayso, in bulshada lala wadaago mashruuca halkaa ka socda ee dowladda Galmudug ay waddo, Midowga Yurubna uu fanka bixinayo. Xaggee yaa iskale waddadan, yaa looga shaqaynaya lahaanshiyaha waddadaas? Marka sidaa la leeyahay, ujeedku wuxuu yahay bulshadeenna Soomaaliyeed inta badan waxaa culays ku haya ee su'aalo badan la iska weydiiyaa, dadku ha kala duwnaado hadday rabaan, laakiin waxyaalaha danta guud ciddii ilaashan lahayd oo ka fakeri lahayd baa la leeyahay. Mashruuc unbaa lagu qaadan waana laga dhaqaaqaya markii shaqadii la qabto, dib cid u ilaashanaysa, dayactiraysa, gacanta ku haynaysa, ka fikiraysa ma jirto. Qof walba intaan gurigiisu ka fikiraya waa naashnaashaya, waa tootoosinaya, meeshay jabtuu kabaya, xaggu ka hagaajinayaa. Yaa waddadan u xilsaaran, waardiinaya, ilaashanaya waddadu? Inteenaan hantideenna weeye, waa gurigeenna aan ka soo toosayna. Waa inaan wada ilaashanno, gacanta ku wada hayno, kula xisaabtano qofka caqabad ku keena. Ee runtii waxaad dareemaysaan mashaariic badan oo laga fuliyey deegaankan inay si dayacan ay magaalada ugu dhex yaallaan, waa la socotaan, oo qaybo ka mida laga yaabo meelo lagu talagalay suuqyo in dadkii ka cararay, jajabeen, cid ilaashanaysa, cid isweydiinaysa la arag, kuwa la mida dad barayfada gacanteena ku hayaan. Waxaana macnaheedu waxa weeye bulshadii iska lahayd waxaanu ilaashan lahayd baa meesha ka maqan. Ujeedka traininkan uu sala ku haya waxay tahay in la isdareensiiyo lahaanshiyaha mashruuca ka socda ee waddada isku xirta aerobortka Oshaako iyo magaalada. Traininkan ma ahaan doono, waa isdaba jooga, raat raat u ahaan doonaa.
Sagal Siman, Warbaahinta City.
Biliiska gobolka Togdheer oo howlgallo kala duwan ka sameeyay deegaano hoostaga gobolkaasi ayaa waxa ay soo qabteen waxyaabaha maanka duuriya. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna Sakariya Cusmaan Cabdi ayaa ambaqaadaya.
Howlgal kala duwan oo ay sameeyeen ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayay ku soo qabteen mukhaadaraad ay sheegeen in si qarsoodi ah loo soo geliyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Howlgalka ayaa inta uu socday waxa ay ciidamada baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida gabaarida waaweyn iyo kuwa raaxada. Saraakiisha ciidamada howlgalku sameynayay ayaa sheegay in howlgalkii ay ka sameeyeen magaalada Burco ee gobolka Togdheer ay ku soo qabteen mukhaadaraad ah ay sheegeen in la soo geliyey gudaha magaalada Burco.
Waxaanu maanta sidii caadada ahayd weegii hore waxaanu baadhaynaa habeen magaalada Burco. Maanta waxaanu baadhaynaa iyadoo ay cadceeddu soo jeedo, maalinimada ayaanu baadhaynaa. Ma aha wax cusuboo soo kordhay, halkaanu habeenka ka baadhaynay baanu maalinta haddana u bedelay. Waxaan doonaynaa inaannu aragno, madow bay ahayde, bal inaannu wax ka badan aragtidii hore inaannu muujinno. Shalay kolley waxaanu soo bandhignay ilaa 103 iyo 136 dhalo ooanu doraad qabannay iyo midiyo. Iminkana baadhisaydii caadiga ahayd un baanu wadnaa, tii habeenkii un baanu bedelay maalinimo si aan u helno bal wax naga dahsoona inaannu helno. Guud ahaan gobolka Burco waa nabad weeye, wax alla wax mushkiladoo jira ma jiraan. Gawaadhid baan qonnay, ilaa shan gaadhi waanu qabanay, ilaa dhowr iyo toban qaar la xukumay iyo qaar inka xukun sugaba inta way leeyihin. Ku qabanay khamri baanu ku qabannay, qaar socdo oo xashiishaan ku qabanayna way jiraan, laakiinse khamri baa u badan, ilaa 8 gaadhi way gaadhaysaa.
Waxaan halkan maanta kormeer ugu yimi Ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska Maxamed Faarax, kaashaanla sare Maxamed Faarax, hawsha ballaadhan ay ku jireen habeenadan iyo maalinimadaba ku jireen ayaan kormeer ahaan ku soo maray, anigoo dhiiri gelinaya, anigoo u hambalyaynaya, anigoo mataqaanaa hawshii ballaadhayd ay qabteen ugu ducaynaya Ilaahay inuu ka abaalmariyo. Waxa ay ku hawlan yihiin waxa weeye wax kastoo gobolkeenna waxyeelaya, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday tahay mataqaana mukhaadaraadkaba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya muddadii ay imka hawshan ay ku jireen, hawsha ballaadhan ee taliyaha iyo ciidankiisu ay qabteen ee u dambaysay taa shalayto fitiska khamriga lagu qabtay. Khamrigaas waa khamri dhacay oo gobolkeenna loo soo waaridayo. Waxaa lagu waxyeelaynayaa dhaqankeenna, waxa lagu waxyeelaynayaa ubadkeenna, waxa lagu waxyeelaynayaa mataqaana gobolka Togdheer, waxa lagu waxyeelaynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba. Marka waxaan ka codsanaya dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer inay boliiska gacan siiyaan.
Zakariya Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City.
Wafdigu hogaaminayo wakiilka hay-adda Islamic Relief ayaa magaalada Garoobe gaaray, waxa uuna kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Sagal Siman ayaa warkan sii ambaqaadaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka hay'adda Islamic Relief ee Soomaaliya Cali Aw Maxamed, kuwaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyay gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Kulan ka dhacay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa looga hadlay xaaladaha kala duwan ee maamulka Puntland, gaar ahaana arrimaha bani'aadantinimada mararka qaarkood ka dhacda deegaanka maamulkaasi. Sidoo kale kulanka inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray fulinta mashaariicda horumarineed ee hay'adda Islamic Relief ka fuliso deegaanada maamulkaasi Puntland. Wakiilka hay'adda Islamic Relief ee Soomaaliya Cali Aw Maxamed ayaa ku ammaanay maamulka Puntland sida ay isku howleen horumarinta deegaanada maamulkaasi, waxaana madaxda maamulkaasi ay ku bogaadiyeen sii wadida howlaha horumarineed ee deegaanada Puntland. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ku bogaadiyay wakiilka shaqada wanaagsan ee hay'addu ka wado gudaha dowlad goboleedkaasi Puntland. Deegaanada maamulka Puntland ayaa waxaa xilligan ka soconaya mashaariicyo kala duwan oo maamulka Puntland ka hirgeliyay deegaanada kala duwan ee maamulkaasi, waxaana sidaasi oo kale tiro dhowr jeer ah laga xadhig jaray mashaariicyo lagu dhisay gudaha maamulkaasi. Sagal Siman, Warbaahinta City.
Bulshada ku dhaqan degmada Garacad ee gobolka Mudug ayaa madaxweynaha Puntland ka codsaday in uu dib u dhis ku sameeyo degada degmadaasi. Faadumo Maxamed Shariif ayaa warkan si ambaqaadaysa.
Maamulka degmada Garacad ee gobolka Mudug ayaa maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dalbaday inay wax badan ka qabtaan xaalado kala duwan oo uu maamulka degmada sheegay inay ka jiraan gudaha degmadaasi. Qaar ka mid ah howlwadeenada degmada ayaa sheegay Garacad shacabka ku sugan ay u baahan yihiin adeegyo dowladeed, waxaana ay dalbadeen in wax badan laga qabto dekedda degmada oo xilligan ay sheegeen in meelo ka mid ah ay u baahan yihiin in laga dhiso.
Garacad iyo degmada Jariiban waxay u baahan yihiin waxqabad muuqda oo isku tashi. Midkii dekedda aan ku dhisannay birigii waa noo dhiman yahay, weli birigii dhismihiisii ayaa u baahan inaan iska kaashno dhammaanteen, hab dowladeed iyo hab shacab intaba.
Dekadda geeskan Afrika dekadaha ugu weyn inay ka mid noqoto oo aysan ahaan dekad wax lagala soo dego waxna lagula dhoofo keliya, inay noqoto hab wax lagu kala bedesho, firisoomadeeda, container terminalkeeda, oil terminalkeeda iyo meelaheeda xoolaha lagu xanaaneeyo.
2 sano kadib maxaa la gaaray? Waxaa la gaaray guulahan soo socda. Kow, reclamationka ama buuxinta badda si toosa waxaa horay loogu waday ilaa 800 oo mitir iyo 170 mitir oo ah jambiga dugaalka ah ama first breakwater.
Waxaa la joogaa maanta miraheedii baynu u jeednaa runtii. Qof ahaan aniga, shakhsi ahaan aniga runtii sharaf weyn bay ii tahay. Muddadii shaqadaada socotay oo wax ka soo maamulayay aad iyo aad baa loo soo dhabar adaygay. Waxaa runtii ammaan iyo bogaadana u soo jeedinaya dhammaan.
Deegaanada gobolka Mudug oo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland ayaa xilli hore waxaa ka soconaya dhismayaal lagu sameynayo qayb ka mid ah wadooyinka waaweyn ee gudaha degmadaasi. Xilligan waxaa jiro qorshe maamulka Puntland ku wajahayo baahiyaha ka jira degmada. Faadumo Maxamed, Warbaahinta City.
Wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaar ku ah maamulkaasi Jubbaland ka daahfurtay tababar socon doona muddo 3 maalmood ah, kaasi oo tababar lagu siin doona wariyaasha ka howlgala gobolkaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa mar kale ka waramaya.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka daafuray tababar ay qaadanayaan howlwadeennada warbaahinta ka howlgasha gudaha maamulkaasi Jubbaland. Tababarkani oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Warfaafinta Jubbaland iyo hay-adda UNSOM ayaa lagu wadaa in muddo 3 maalin ah uu ka socdo gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Saleymaan Maxamed Maxamuud, wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha maamulka Jubbaland, ayaa kula dardaarmay dhammaan howlwadeennada inay xil iska saaraan shaqooyinka ay u hayaan bulshada. Waxa uuna sheegay in ay wax ka bartaan tababarkan ay ku dhaqmaan.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka qayb galo oo aan, maxaa tirahdaa, furo aqoon isweydaarsigan loo qabanayo suxufiyiinta Jubbaland ka kooban, maxaa tirahdaa, hable iyo wiilal. Waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay nabadda nagu kulmiyey isugu nimid. Intaa kadib, waxaa meesha la isugu yimid waxay tahay barnaamijkan waxaa wada ururka suxufiyiinta qaranka, maxaa tirahda, SOSOJ iyo AMISOM. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa laba qodob ama wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodobka koowaad, in aqoon kororsi la siiyo suxufiyiinta Jubbaland. Qodobka labaad, in suxufiyiinta ay bixiyaan message ah inay, maxaa tidhaahdaa, qoondada haweenka 30% ay, maxaa tidhahdaa, gaarsiiyaan dadweynaha ama odayaasha dhaqanka ama bulshada reer Jubbaland in loo oggolaado xuquuqda ay dumarku ku leeyihiin.
Kariye Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City.
Hagaag saaxiib yaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Xuuraansiga Wararka Soomaalida ee warbaahinta City ee aad kala socoteen.
Intuu socdo barnaamijka waxaase wadajir idinku soo gudbinaya waa anigoo ah Saare Cabdixuseen Saare Wadani iyo weliba Raaga Xasan Cumar. Dhanka kaamirada waa Yuusuf Abuubakar Ibraahim, soo saaradii farsamada waa Cumar Guuxtan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, sida ay nabadgelyo.